Kulan ay yeesheen ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ayaa bayaan ka soo saaray faragelinta qaawan ee ay Soomaaliya ku hayso Somaliland. Bayaanka oo sidani u dhignaa ayaa lagu yidhi: Wadahadalladii ugu horreeyay ee u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka bilaabmeen magaalada London bishii Juun 2012-kii si loogu xalliyo khilaafaadka siyaasadeed iyo maamul ee labada dhinac. Abriil 2013-kii, shir muhiim ah ayaa ka dhacay Ankara ee dalka Turkiga oo diiradda lagu saarayay xoojinta amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Julaay 2013-kii, shir kale oo ka dhacay Ankara ayaa lagu heshiiyey iskaashi dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Disembar 2014-kii iyo Juun 2020-kii, shirar kale ayaa lagu qabtay Jabuuti si loo sii wado wadahadalka. Shirkii ugu dambeeyey ayaa Disembar 2023 lagu qabtay Jabuuti, iyadoo lagu xoojiyey dadaallada lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafaadka labada dal. Dadaallada meertada shirarka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waxaa loogu talagalay in labada shacab ku wada noolaadaan xorriyad iyo madax bannaani labada dal oo kala madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa in maamulka Muqdisho uu ku tallaabsaday faragelin qaawan oo lagu waxyeeleynayo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, isaga oo ka baxay dhammaan heshiisyadii horey loo wada galay. Maamulka Muqdisho wuxuu cadaadis dul saaray labada shirkadood oo kala ah Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai, isagoo ku amray in duulimaadyadooda iyo guud ahaan nidaamkooda ka saaraan magaca Somaliland. Waxa kale oo ay amar ku siiyeen hay'adaha maaliyadda ee madaxa bannaan in ay sidoo kale magaca ka saaraan nidaamyadooda. Tani waxay caddayn u tahay in maamulka Muqdisho si cad ugu soo tafaxaytay xadgudubka xuquuqda deris wanaagga, madax bannaanida iyo xorriyadda shacabka Somaliland ay horey u doorteen, iyaga oo iska xooray dhammaan habdhaqankii soo jireenka ahaa iyo afgaradyadii heshiisyada kala dambeeyey ee ay labada dhinac wada gaadheen. Ururada bulshada rayidka ah waxay soo jeedinayaan talooyinkan: in bulshada reer Somaliland ay u midoobaan difaaca jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, in xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ay ka fogaadaan wax kasta oo bulshada kala qaybinaya marka ay taagan tahay difaaca jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, in dowladda Somaliland ay jawaab cad ka bixiso tallaabooyinka ugu dambeeyey ee maamulka Muqdisho, in hay'adaha Somaliland ee ay sida gaarka ah u khusayso ay falcelintooda ku aadan xadgudubyada ugu dambeeyey ay bulshada la wadaagaan, in hay'adaha Somaliland ee ay si gaar ah u khusayso ay falcelintooda ku aadan xadgudubyada ugu dambeeyey ay bulshada la wadaagaan si ay ugu warqabaan, in warbaahinta ay ka qayb qaadato soo gudbinta xog sugan oo bulshada ku dhiirigelinaysa midnimada iyo qarannimada Somaliland. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland waxay ugu baaqayaan maamulka Muqdisho in ay ka waantoobaan falalka guracan ee ay ku beegsanayaan jiritaanka iyo masiirka bulshada reer Somaliland. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.